Maamada duugida weynban dabuubteeda deelka ku bilaabay. Maamada duugida weynban dabuubteeda deelka ku bilaabay. Ninka dilay walaalkii u daacada isna kama dambeeye. Isna kama dambeeye dulqaado. Markii aan ku dooni dadaalay, adiga i diido idayrshe. Markii aan ku dooni dadaalay, adiga i diido idayrshe. Nafsi waa madaalo madaaye, ey dambarkiisa maalo durduuro.
Maamul goboleedka Puntland waa Garowe. Waxaa ka hadhay ilaa 25 daqiiqo aanna ku sugan. Waxaanu jecelnahay halkaasi inaanu ka soo gudbinno muuqaallo taariikhi ah iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u cajaa'iba. Safarka waxaanu kaga soo dhaqaaqnay gobolka Sool, Laascaanood. Gaadhigaanu wadana waa gaadhi casoo seerafa. Madax kaloo culculus ayaa gaadhiga saaran. Gadaal baanaanu idinka soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan ku soo uruurinahayaa waa madax culculus. Intaasi waa warkii oo kuuskuusan oo duuduuban oo saa laydinku soo siiyey. Qabshax.
Diido idayrshe. Markii aan ku dooni dadaalay, adiga i diido idayrshe. Nafsi waa madaalo madaahe, yey dambarkiisa maalo durduuro. Nafsi waa madaalo madaahe, yey dambarkiisa maalo durduuro. Dabka caasha goortaan dareemay, markii aan dayaysnaa daraada. Dabka caasha goortaan dareemay, markii aan dayaysnaa daraada. Duubnaa kalgacal waad i diido, qosolbaha dibnaha digix ka siise. Duubnaa kalgacal waad i diido, qosolbaha dibnaha digix ka siise. Dibirtii kalgacalka ku daaray, anna maanta kaagama danqaye. Dibirtii
Qoynaa iskulabaha ah iyo faraygii shilimaadka ah iyo Griilihii qalalaa ee draaga ahaa.
Shilimaadka.
Shilimaadka iyo baastay keenay ma dafiri karo. Marka waxaa la rabaa in si qabow oo degan oo diblomaatiga wax loo wado. Hay'ad baad matalan soo shukaaminaysaa, waxaad leedahay sanadka intaa iyo intaas iyo meelad wax ka qabta. Iyadoo halkaa kuu maraysa baa idaacadi ku qaylinaysaa ama baalki waxa loogu maraya.
Ku daaray, anna maanta kagama danqaye. Nafsi waa madaalo madaahe, ey dambarkiisa maalo.
Madaale iyay dambarkiisa maalo durduuro. Dibirtii kalgacalka ku daaraye, anna maanta kagama damqaaye. Dibirtii kalgacalka ku daaraye, anna maanta kagama damqaaye. Nafsi waa madaalo madaale, iyay dambarkiisa maalo durduuro.
Waxbaa dhiman levelka mar hadduusan saliid cunayn gaarigu.
Ma cunayo,
waxba dee uma baahnays.
Waa safrahaynaa Boosaaso. Bari. Baabuurka wiilka sanadka weeye, Maxamed Saleeman tiyo Muuse Faale. Ciddi garanaysaa garanaysa, qofka loo sheegi mahayo. Waa kaa iyo Laascaanood.
Biyahayga iyo sharaabkaygaas baan ogayaa.
Ismaaciil dabana xidhiidh mise adiga?
Xasan.
Xasan.
Biyo.
Ishii ku Picasso. Ishii bugtaay ku Picasso.
Daawadayaal, markii aanu dhammaysanay booqashadii caasimadda Puntland ee Garowe, waxaanu u ambabaxnay magaalo xeebeedka Boosaaso, oo fogaantiina labadan magaalo ee Garowe iyo Boosaaso waxay isu jiraan 444 kilomitir. Waddada laamiga ahina waxay ka mid tahay mashaariicdii waaweynaa ee ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay goboladan Puntland. Run ahaantiina jidkani wuxuu noqday mid daboolay baahidii weyneed ee loo qabay.
Ishii bugtaay ku Picasso. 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 Ishii bugtaay ku Picasso.
Dheeraa kusoo caasimadda goboleedka Puntland, Garowe, waxaanu kusoo gaarnay magaalada Boosaaso. Waa sida ka muuqata kamarada qabnay, waxaad ka garanaysaa sida ay dadku ugu kalahsan yihiin Sidaa daruur
Waa beerkii ugu dambeeyey ee freshka ahaa aan ka cunno Soomaaliya, Boosaaso.
Gebi ahaanba xeebta Soomaaliya ayaa ugu dheer qaaradda Afrika, waxaana dhererkeeda lagu qiyaasay 330 kilomitir. Hase haatee xeebta Boosaaso.